Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne eedmo waxaa ka mid ah xisbiga Getachew Reda oo walaac hor leh ka muujiyay TPLF, Suudaan oo raadinaysa xulufo la jabisa RSF, iyo weliba Maraykanka oo weli sii wada beegsiga doonyaha maraya xeebaha dalkaasi Venezuela. Aan ku bilownee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa ku qulqulaya wafdi ka qaybgalaya shirka mucaaradka ay ku leeyihiin magaaladaasi Kismaayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, iyadoo maanta ay halkaasi gaareen siyaasiyiin u badan mucaarad. Shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista uu ka furmo magaalada Kismaayo, kaas oo lagu dhammaystirayo dhismaha golahaasi. Shirweynahan ayaa sidoo kale mucaaradku ay kaga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo ka soo saari doona go'aano xilli ay bilooyin kooban ka harsan tahay muddada xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, hogaamiyaasha mucaaradka ee ku bahoobay Madasha Mucaaradka iyo madaxweynaha Jubbaland oo keliya ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ka qaybgalayaan wejiga koowaad ee shirkani. Shirweynahan ayaase la sheegay inuusan ka mid ahayn madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo beesha caalamku si gaar ah isha ay ugu hayso go'aanada ka soo baxa shirkan, xilli ay dowladda federaalku sii wado qorshaheeda doorasho toos ah. Shirweynahan Kismaayo ayaase lagu wadaa inuu noqdo kii ugu weynaa ee mucaaradku qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo aan xubno ka ahayn golahan ay ka qayb galaan. Shirweynahan ayaase qorshihiisu yahay in looga hortago doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay hirgelintiisa wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli dhowaan uu golahu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo oo digniin culus ka soo saaray arrimahaasi. Sidoo kale golahu waxa uu si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dalka ka dhacda. Waxay dhaheen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu caddeynayaa in si cad ay uga soo horjeedaan tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay sameystaan hay-adaha dowladda federaalka, ayaa lagu yiri bayaan dhowaan ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, Suudaan ayaa raadinaysa xulafo la jabisa kooxdaasi RSF. Wararka laga helaya Khartuum ayaa sheegaya in xukuumadda Khartuum ay raadinayso isbahaysi xooggan si ay awood buuxda ugu yeelato jabinta kooxda gurmadka deg dega ee RSF oo garab ka helaysa Isutagga Imaaraadka Carabta, muddo dhowr sanana dagaal ka wada gudaha dalkaasi Suudaan. Suudaan ayaase Sacuudiga kala hadlaysay sidii boqortooyada Riyaad iyo taageerada caalamiga ah aysan oga maarmi karin duulaanka ay la damacsan tahay kooxda RSF, sida xoguhu sheegayaan. Madaxa ugu sarreeya dowladdaasi Suudaan ee taageerada ka haysta caalamka waa Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaane ayaa la kulmay dhaxal sugaha ahna amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo ay labada dhinacba ku wada ballameen in ay si toosa isu garab istaagaan. Kooxda RSF ayaa dareemaysa culeysyo xoogan oo uga imaanaya indhaha caalamka kadib dhacdooyinkii iyo xasuuqyadii ay ka geysteen magaalada Elfashir. Inkastoo ay xirtay sargaalkii dhibtaasi geystay, balse waxa ay ku noqotay foolkaano ku qaraxday kooxdaasi RSF. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa horay ugu loolamayay dalal kala duwan sida Yemen, waxaana dhinac walbaaba uu dhaqaale badan ku bixiyey xoojinta garabka uu taageero, iyaga oo ka leh dana siyaasadeed oo isdiidan, mid kastaaba gaarkiisana u ordaya. Dhanka kalena, xisbiga Samreet ee uu hogaamiyo Getachew Reda ayaa markii ugu horreysay soo saaray bayaan nabadeed oo ay ugu baaqayaan TPLF iyo dowladda dhexeba. Xisbiga Samreet ee Getachew Reda oo dhowaan la siiyey aqoonsigii guddiga doorashooyinka ayaa bayaan ay soo saareen ka digay colaad mar kale ka dhacda waqooyiga Itoobiya, iyagoo oo sheegay in colaad aan la gelin shacabka gobolkaasi Tigrayga.
Waxaana ay sheegeen in nabad ay muhiim u tahay gobolkaasi. Dadka ka soo doogay colaadana waxa ay sheegeen in nabad ay muhiim u tahay gobolka, dadkan ka soo doogay colaadii dhowr sano ka horna aan dib loogu celin dagaallo sokeeya. Kulankan ay xisbiga Samreed ku yeesheen Addis Ababa ayuu Getachew Reda ka soo saaray baaq nabadeed oo ku aadan gobolkaasi Tigrayga, waxaana uu sheegay in xisbigoodu mas-uuliyad dheeri ah ay ka saaran tahay xaaladda gobolkaasi Tigrayga, loona baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto sida laga qabo in colaad ay ka qaraxdo gobolkaasi Tigrayga. Bayaankan Reda ayaase ku soo aadaya xilli xiisad cusub ay ka taagan tahay gobolkaasi Tigrayga oo TPLF iyo dowladduba ay ka wadaan gobolka dhaqdhaqaaqyo xooggan, midibakiisa kalena uu ku diyaar garoobaya. Horey ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in kooxdaasi TPLF ay ku jiraan diyaar garow dagaal, islamarkaana miisaaniyaddii gobolkaasi Tigrayga ay u adeegsanayaan TPLF inay ku qalabeeyaan maleeshiyaadkooda hubeysan. Wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa qaaday weerar dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen xeebaha Venezuela. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay inay weerareen saddex doonyo lagu tuhunsanaa ka ganacsiga daroogada, kuwaas oo ku sugnaa badweynta Pacific, taas oo keentay dhimashada sideed qofood. Taliska Koonfureed ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaal muujinaya weerarada, isagoo sheegay in doomahaasi ay ku socdeen marino si fiican loogu yaqaano ka ganacsiga daroogada, islamarkaana ay ku lug lahaayeen howlgallo darooga lagu tahriibinayay. Sida uu sheegay milatariga Maraykanka, in ka badan 20 doomood oo ku sugnaa badweynta Pacific iyo Karibiyaanka ayaa la weeraray bilihii lasoo dhaafay, taas oo sababtay dhimashada ugu yaraan 90 qofood. Arrintan waa qeyb ka mid ah olole uu madaxweyne Trump ku qaadayo kooxaha uu ku eedeynayo inay daroogada ku tahriibiyaan, inay daroogada u tahriibiyaan gudaha dalkaas. Si kastaba ha ahaatee, khubarada qaar ayaase sheegay in weeraradaani ay suurtagal tahay inay jebiyaan sharciga caalamiga ah. Weerarkii ugu horreeyey ayaa dhacay 2dii Sebtembar, kaah oo muran gaar ah dhaliyey, maadaama la sheegay inuu ahaa weerar laba jeer ah, halkaas oo dadkii ka badbaaday weerarkii koowaad lagu dilay weerar labaad oo ay isla ciidamadu fuliyeen. Khubarada dhanka sharciga ah ayaase sheegaya in weerarka labaad ee ay ciidamadu Maraykanka ku qaadeen doontaasi lagu tuhunsanaa tahriibinta daroogada oo laga lahaa Venezuela uu noqon karo mid sharci darro ah, islamarkaana loo tixgelin karo dil sharciga ka baxsan marka la eego sharciga caalamiga. Aqalka Cad ayaase sheegay in tallaabooyinkan la qaaday ay waafaqsan yihiin shuruucaha dagaalka, islamarkaana loogu talagalay in lagu ilaaliyo amniga qaran ee dalkaas. Maraykanka kooxaha ka ganacsada daroogada waxa uu ku eedeeyey inay sun dalkaasi soo gelinayaan oo ay burburinayaan nolosha muwaadiniintiisa. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.